Duqa degmada Laascaanood ayaa ugu baaqay in qalabka dowladda hoose ay furaan goobaha biyuhu xireen, isagoona sidoo kale booqday wadooyinka biyuhu ay xireen. Waa kan mar kale waryaheena Cabdikariin Olol oo Laascaanood warkan inooga soo diray.
Duqa degmada Laascanood ayaa saaka kormeeray goobo ay u direen cagaf-cagafyo si loo furo wadooyin biyihii xalay iyo daadadkii ay xidheen gudaha magaalada Laascanood. Ganacsatada iyagu qaar ka mid ah waddooyinka la furayay ku ganacsada ayaa tilmaamay inay tahay in wax laga qabto xilli aan roob ka da'aynin gudaha magaalada Laascanood. Dadweyne fara badan ayaa waxay tilmaamayaan in loo baahan yahay in gudaha magaalada la furo wadooyin badan si loo helo biyuhu, ayay yidhaahdeen, meel ay maraan. Magaalada Laascanood ayaa haddii uu roob aada u lixaad badan oo saacado badan da'aya uu ka da'o, waxaa halis ay ugu jirtaa in khasaare lixaadla uu ka dhasho gudaha magaalada. Duqa degmada Laascanood iyo qaar ka mid a injineerada dowladda hoose ayaa dadweynuhu waxay wax ka weydiiyeen sababta ay u dhacday inay wadooyinkan xidhmaan xilli roobka uu da'ayo ayna keenaan cagaf-cagafyada, iyadoo horey looga baahnaa in laga shaqeeyo waddooyinkan. Qaar ka mid a ayaa waxay sheegeen inay dhibaataba ku tahay waddadan la furayo oo haatan biyuhu ay fadhiyaan, ayay yidhaahdeen, oo aan waxba laga garanaynin qiyaasta waddadani sida ay noqon doonto iyadoo aan horey loo sahminin. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay duqa degmada Laascanood Cabdiqaadir Jaamac Saalax, waxaana ka mid ahaa hadalladiisi sida tan.
Iyo madar wacan Ilaahay waa noo shubay, waxba dhib ma sheegi mayso khasaaruhu iyo waxa uu geystay. Mar haddaan dhimasha dhicin oo roobkuusan khasaaro dhimashaa geysanin, burburka iyo guryaha dumi iyo guryuhu biyuhu galeen waa wax Ilaahay laga mahadiyo. Run ahaantii markaan roobka shalay da'ay khasaarihiisu aad u yar buu ahaa marka loo fiiriyo dhanka macnaha. Run ahaantii mar hadduusan cidba maanta uusan naga dilinba, waxaan leenahay shacabku ha shaqeeyaan oo xaafaduhu ha isu tagaan oo biyaha ha iska sii daayaan. Laakiin waxaa mushkilada haddii xaafadihii biyihii isku celiyaan oo xaafad walba xaafadii biyihii isku celiso, hadhow cidda la eersanayaan aanu garanayn. Run ahaantii qorshe annaga iyo qola aan ganacsado aan wadno run ahaantii baa jirtaa, waanu doonayna inaan iska kaashano sidii waddooyinkan oo dhan run ahaantii wixii furan. Waddooyinku way furan yihiin, mushkiladaadku waxaa weeyaan ciid suuli iyo dhagax baa meel walba la dhigayaa. Taana waxaan odhan karayaa waxa qurihii wax ka qaban karaya run ahaantii markooda waxaan leeyahay shacabku iyagoo marka hore iswacyigeliya, xaafad walba hadday isu tagto oo run ahaantii iyagoo ay biyaha iska sii daayaan, dhagaxa qofka meesha ku doonayaan iska qabtaan, waxaan aaminsanayaa inaan Laascaanoodba meel quriya wadda quriya ka xumaateen.
Geesta kale, injineer ka mid a injineerada dowladda hoose ayaa isagu si adag u difaacay waxqabadka dowladda hoose, wuxuuna sheegay in ay dadweynuhu bixiyaan canshuurta ku waajibtay.
Meel badan baa biyuhu ku xidhan yihiin. Waddadii ugu muhiimsaneed ee ugu ay biyuhu harqiyaan guryaha galeen baanu saaka 6dii ku soo gallanay, waana socotaa shaqadii, waana furray. Waxaana noo qorshaysay ilaa 15 waddoo kale waa noo qorshaysan oo aanu furro. Halka kan waxaanan lahayn oo dadka reer Laascaanood ay ka shaqaynayn, waddooyinkii baan laga furi karay.
Ma marka roobka da'da waddada furaysaa ka hor maxaa furi weyday?
Waxaanu fur weyne iyakaa soo bixi, waanu furaa, iyakaa soo buuxiya. Waxay soo dhigaan qashinka baalaha la yidhaahdo carakaawada, maarata suuliyaasha laga qodo, kuwa berkadaha bay ku buuxiyaan, reerba reerba xaggiisa hore ka soo buuxiya.
Waa gartay. Marka magaalada haddii roob saacad ka badan doo magaalada dhan way dumaysaa. Shalayna roobka daay 10 daqiiqa ma ahayn. Bal ka warran, mas'uuliyadda ayaa qaadaya, ma idinka qaadaya?
Mas'uuliyadda dadweynaha qaadaya, annagu qaadi mayno.
Oo miyada idinku Miyada xilka qaban idinku dowladda
Dadweynaha magaalada. Xilka waxaanu u haynaa inaan kala nadaamino. Aqalba aqal buu hortegayaa oo hortiisa wax dhigaya, annana waa ku wareer. Dhaqaalaha lagu wax loogu qaban lahaana ma bixiyaan haddii cashuurta oo ay had iyo jeer heerheer baa ka jira iyo dalka iyo halka idinku jirto ku dadaala, waynaan ku dadaasha oo waynaan roobkiidu ku xidhmin.
Cabdirasaaq Yuusuf Dheere waa mid ka mid a ganacsatada isagoo ka shaqaysta, waxa uuna sheegay inay dhibba ku tahay waddadan haatan ay furayso dowladda hoose.
Leanna saaka halkan waxay ahayd meel bannaan oo aan dadku caadi u marayan, gawaaridu caadi u marayso. Haddeerna ceel baa laga dhigaa, wax la hagaajin ma jirin gebigooda. Meeshan waxay u baahnay in saddex lawr oo ciida lagu shubo keliya lagu firsho baahnay, iyana nasuul loo sameeyo, injineer inta loo keeno khayd loo xidho, nasuul loo sameeyo. Anagu iskaga shubnaan doonaa, anagu jeebkayga kala baxno, iska hagaajino, deetana way naga soo hoos gashay. Si khaldan baan hadda
Shaqada la qabanayaa dhib macnaha.
Waxaan u aragnaa inay iyagu isleeyihin wax qabta, laakiin inay lugooyin ugu taanaan ra'yiga.
Marka maxaa tala ahaan soo jeeda?
Talahaan waxaan soo jeedin lahaa inta khayd loo xidho, injineer la keeno, in ciid labeelo isleeg la dhigo haddaan laab la saaray
Oo kor loo qaado.
Oo kor loo qaado, haa, labeel.
Ka hor marka dhibaatada intee leeg bay marka hore waxaa ka
Annaga waxaan ka cabanaya dee wasakda meeshan marka ay biyuhu habeenka marka roobka hela biyuhu socdaan ee ay Roobku yar go'o, biyuhu kala go'aan, qarmuun bay noqotaa. Haddaa meel dhaxo qarmuun bay noqotaa, oo jeermis oo nadaafad lahayn oo aad bay noqonaysaa. Waayo dhibaato badan bay ku haysaa magaalada.
Mid ka mid a odayaasha magaalada Laascanood ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo tilmaamay waxyaabaha ay doonayaan in wax laga qabto.
Sheegayna oo odayaal ugu nahay magaalada oo aanu dadweynaha u caddaynaynaa in laydinla shaqeeyo, guri kastoo hortabiya fadhiyaana idinna aad ka hawlgashaan, annana idinku raacno, wax idinkala qabanno, dadka wax u sheegno, diyaar baanu nahay.
Bal ka hor, maxaa la idiin soo wariyey dhibaatadii siday wax u gaadhay magaalada, maadaama aad odayaasha magaalada tihiin?
Wax badan baa la soo wariyey, laakiin waxaan ugu baaqaynaa wixii gobollada Soomaaliya intay leegyihiin waxay heleen waxba kamaan helin. Cid kastoo wax noo sheegtaana wax naguma biirso, waxbaa naloo sheegaa mana aragno. Waxaasu meelay aadaan, cid ay wax u qabtaan, meelay wax ka tahay indhahayagaa ma saaro. Waa la bixinayaa, sida ugu wacan baa loo bixinayaa. Waxaannu ka rabnaa in wax la qabto. Dadka maamulka jooga magacyo Soomaaliyeed oo haddeer lagu adeegto anigu ma gelayo. Dantayada gobolka iyo dadka ku nool rabitaankiisaannu doonaynaa, annana waa la shaqaynaa, markaasaannu cashuurta bixinay.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laas.